Qofka bani aadanka ah noloshiisa gebi ahaanteedaba waxaa loogu talagalay in Rabbigiisa subxaanahu watacaala uu raaligeliyo. Saan wada ognahay, waxaa jiro waxyaabo fara badan oo madadaalo ah oo nolosha ciriirigeeda laysku dhaafiyo. Waxyaabahaas madadaalada ah, ha ahaado game, ha ahaado waxyaabo kale la sameeyo, waxyaabo fara badan waxaa jiro oo entertainment ah oo madadaalo ah oo nafta lagu mashquuliyo xilliyada cariiriga ee ku jirto ama xilliyada maskaxda lagu nadiifinayo. Waxyaabahaas marka oo noocaas ah oo entertainmentiga ah naftirkoodii ayaa u baahan in loo kala fiirsado: waxaan ma xalaalbaa mise waa xaaraam? Sheega intaa is leedahay adiga nafsadaada ugu raaxay ama ciriiriga hadda ku haysta isku dhaafi ama waqtigan yar aa haysato isku mashquuli ah, waxaa laga yaabaa inay kuu horseedo waxyaabo diinta Islaamku ay xaaraamta yeeshay oo xaaraam ee ka dhigtay. Haddaba haddaan dul istaagno maanta waxa la yidhaahdo 1xBet. 1xBet, saan wada ognahay, waa barnaamij oo maalmahan dambe dhallinyaradu ay aad u isticmaalaan. Sida ereyga aad ka dareemaysaanba, bet micnaheedu waa sharad, yacni sharad oo la dhiganayo waay. Run ahaantii 1xBet waa shirkad horta private ah oo si gaar ah loo leeyahay. Waxaa la aasaasay 2007-dii ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay Cyprus ama Qubrus saan u naqaano. Asalkeedana waa shirkad ka shaqaysa gambling. Gambling micnaheedu waxa waaye waa qamaar. Markaad Google-ka aad geliso oo aad dhahdo 1xBet oo Wikipediaha sharxaad aad weydiiso, Wikipedia wuxuu kugu sharxayaa "1xBet is a gambling company." Wuxuu leeyahay waa shirkad qamaar ah. Run ahaantii shirkadaasi waxay ka shaqaysaa marka sharadkaasi iyo qamaarkaasi oo micnaha waxyaabo lagu sharatamaayo. Sida hadda waxaa aad iyo aad loo xiiseeyaa, ay inta badan ay ka shaqeysaa ciyaaraha. Wuu leeyahay waxyaabo badan uu leeyahay. Casino oo kale waa isaga. Casinoha waxa waaye waa meelaha qamaarka lagu ciyaaro oo adduunka caanka ka ah oo lacagaha badan laga sameeyo. Meelaha qamaarka lagu ciyaaro, qamaarka sidiisa waxaa la yidhaahdaa laba qofood ama adigaa lacag dhiganayo, lacagtaasi waxaad ku raadinaysaa lacag ka badan. Tusaale ahaan, ama $50 dhiganaysaa ama $60 baad dhiganaysaa, waxaad ku raadinaysaa marka lacagtaasi lacag ka badan. Micnaheeda maanta qof ogol ma leh in lacagtiisa inay usoo laawato meel u gelaya ama lacagtiisa wax ka hooseeyo. Waa dhici kartaa. Qamaarka waxa waaye haddaad lacag dhigato, ama lacagtaad weynaysaa ama lacag ka badan helaysaa. Haddaba kasiinayaalkaasi waa nooc online laga dhigay. 1xBetka waa kasiinaha meelaha qamaarka lagu ciyaaro oo la tago oo lacagaha badan laga sameeyo. Waa meelahaasoo laga dhigay online, qaab online ah oo internet ku shaqeeya. Ciyaar baa jirta, game baa jira, wax noocaas baa jira. Waad galaysaa, lacag baad dhiganaysaa. Ciyaartan waxay ku dhammaanaysaa noocan iyo noocan baa ku shartamaysaa, ama intaano gool aa ku shartamaysaa, ama bareejo, wax noocaas baad dhiganaysaa. Waxaa laga yaabaa marka lacag badan inaad ku hesho. 2014-kii ayaa online laga dhigay 1xBet. Inta ka horeysa caadi u shaqaynaysay, offline bay ku shaqaynaysay oo yacni qamaar caadi yani oo kasiinooyinka ayay ka shidnaan jirtay. Kadib 2014-kii waxaa laga dhigay qaab online ah oo qofka meel walba uu joogo uu ku isticmaali karo 1xBet. Haddaba 134 wadan ayaa laga isticmaalaa qiyaastii. Waa 134 wadan ayaa laga isticmaalaa. Waa nooca kasiinaha oo online ah. Lacag baad dhiganaysaa, lacagtaasna waxaa kaga soo baxayso ama ku waay ama lacag ka badan ku hel. Nabigana sala Allahu calayhi wasalama markuu ka sheekeynayay waxyaabahan oo xaaraamta ah, dadka magac way u bedeli doonaan. Maxaa yeele sheega haddii lagu dhaho adiga waxaan waa qamaar, waad ka leexanaysaa. Laakiin magac haddii laguu qurxiyo oo magac kale laguu bixiyo oo la yidhaahdo 1xBet ama loo yidhaahdo waa barnaamij kale cusub, waad qaadanaysaa. Nabi sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Layashrabanna naasun min ummati alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha." Dad ummaddeeda ka mid ah ayay waxay cabi doonaan khamriga. Khamriga markay cabaanna magaca uu leeyahay ma ahe, magac kale ayay ku wici doonaan.
Sheyga khamriga ah dul khamri waaye, xoogoo nafsada way dhibsanaysaa, laakiin magaca lagaa bedelayaa, magac kaloo ka qurxoona lagu siinayaa. Haa, magac haddii lagugu bedelo waad qaadanaysaa. Waddadii oo kale waa marka uu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waddadaasoo ah qamaarkiya waxaa loo bixiyey magac kale. Haddaba diiniyan iyo sharciyan markii laga hadlayo, khamaarku waa shay xaaraam ah. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan, Ilaah dha subxaanahu watacaala, fajtanibuuhu. Khamaarka marka waa soo gelaya waa maysarka. Maysarka waa khamaar af Carabi ahaan, xaaraam waay. Lacagta kaa soo gasha xaaraam ayay noqonaysaa. Marka sidaas in loo ogaadaa fiican. Wixii waa madadaalo, lacag baad dhiganaysaa, tartan baad u gelaysaa. Tartanka aad gelaysid micnaheedu waxa waaye lacag kale ku hel waaye. Marka sheygan qof walba bani aadana lacagta uu cunaayo ama sheyga uu isticmaalayo waxay ku fiican tahay inuu fiiriyo, maxaa yeelay maalinta qiyaama waa laisweydiin doonaa. Markii qiyaamo lasoo istaago, lacagta aad shaqaysatay meesha aad ku bixisay iyo meesha ay kaa soo gashay waa lagu weydiin doonaa. Marka 1xBet waa shirkad noocaas ah ee ku shaqayso khamaarkaas, ku shaqaysa qaab online ah. Kasiinooyinkaasi oo magaalooyinka adduunka ay ka wada furan yihiin oo lacagaha laga shaqeeyo waa isagoo online laga dhigay. Adigoo meel tegin, adigoo kasiino tegin, adigoo club tegin ayaa khamaar ciyaaraysaa oo online ah. Gacmahaagii khamaar baad kula jirtaa. 1xBet taariikhdeeda kooban iyo waxay qabato intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad ka heshay muuqaalku, sii share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.